Kasto soonka ma samayn karaa? Faa'iidadiis maxay tahay? Biyo noocee ah waa biyaha la cabaayo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Canabita Ciise. Hadaa kamid tahay asxaabta hore igu xirneed, mahadsanadaan uga cusub tahay, welcome. Meesha wax badan ka faa'iidi doonta. Maanta maxaa idiin wadaa? Water fasting. Water fasting horta muxuu yahay? Waa soon biyo. Qof kasta soonka ma samayn karaa? Side effect ma haystaa? Faa'iidadiis maxay tahay? Maadaama biyo soon biyo uu yahay, biyo noocee ah waa biyaha la cabaayo? Haddii marka intaas aad dareynaysa ama aad rabtid inaad wax ka ogaatid, wax ka baratid, nala joog ilaa videoga dhammaadkiisa. Dulqaad yaaro, maxaa dhacay, wax badan ka faa'iidi doontaa. Guys, barasho wanaagsan. Inta ay aqoonay lahayn, magacayga waa Anabihta Canab Ciise. Waxaa nutritionist ah. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaa arkay finally water fasting. Marar badan aan kasoo hadlo waa rabay, laakiin haddana waxaa is dhahay, okay, social media Soomaalida weli ma imaan, ma soo gelin. Waa arkay dad badan maaragtay qurbahaas sameynaya, waa arkay cadaanka iyo maaragtay adduunka kale hadeertaan waa kusoo batay, waa arkay, laakiin waxaa is dhahay Soomaali social media dadka maaragtay dhib jiro, ayagoo si fiican wax u fahmin, dad maaragtay professional ahayn, inta wixii la boodaan hadhowdi wixii maaragtay dadka ku daadanaya. Waxaa dhahay waa inaa ka hadlaa, cause waajibaa isaaran. And yeah, so water fasting muxuu yahay? Waa soon biyo keliya cabaysid. No shaah, coffee ma jiro, caano ma jiro, maxaa la dhahaye, waxa qaqasatay ma jirto, smoothie ma jiro, like just water. Ma fahanteen? Meeqa maalina ku noolaanaysaa? Inta badan dadku waxay sameeyaan waaba inta qof adagaa sameyn karaa, ani aaminsanahay 3 maalin uu sameynaya. Meeqa saacadood waaye? Xisaabtan ku fiican tahay, ani xisaabtan ku fiican, isku dhudhufso, isku soo darsa. 3 maalin waaye uu sameynaya qofka, just biyo ku noolaanaya, wax kale oo afkiisa saaraya malaha. Guys, marka yaa sameyn karo soonka noocaan ah, yaana sameyn karin? Horta haddii aad tahay caruur, hooyo uur leh, hooyo nuujinayso, waayeel ama qof weyn, dadka xanuunsan qaar, xanuunada qaarkood haystaan sida diabetic haddaad tahay, soonkaas mamnuuc uu ka yahay, ha iskugu dhowaan. Waalidiinta qaarkood oo sanadkan jiraan oo arkay oo mas-uulka ahayn, ilmahaaga hagelin waxaas. Intee qof oo professional ahayn aa la tashato, waa inta social media aad aa uga arkay Soomaalida inta badan dadka ay talada ka qaataan waa dad professional ahayn, aqoon u lahayn cilmigan ay ka hadlayaan mise message ay qofka usoo gudbinayaan. So social mediaas intaa tala ka qaadatid, qof ha gelin qof xanuunsan, ama adi haddaa xanuunsantaha naftaada ha sameyn, ilmahaaga yar ha u sameyn, maxaa la dhahay, ka fogow. Hooyo uur leh haddaa tahay, hooyo nuujinayso, mamnuuc uu intaas dada ka yahay. Messagekaas waxaa rajeynayaa inta oo daawanaysane in waajib ka saaran inay gudbiyaan. Maxaa dhacay, waxyaabahan oo kale waxaa arkaa in dadka iskala boodaan waxyaaba badan oo qaldan oo dadka maaragtay dhibaato uga imaato. So waxaa rajeynayaa inaad sii share garaysiin, aan videogana like garaysiin si oo dad badan u gaaro. Thank you. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaa isku aragtay qof caafimaad qabo. You never know, bini aadamaa nahay, sa caafimaad jirkeena u dareemayo maalin waxaa laga yaabaa inuu qofka soo dhaco mise dhakhtarka tago oo la dhaho xanuunkaasa ku haayo, ase ogeynbo. Marar badan way dhacdaa. Midda kale waxaa dhacdo nafaqada jirkeena inta badan maaragtay ma ka warqabno. Waxaa laga yaabaa in qofka maaragtay oo ugu fiican bo 6da bilood mise sanadka uu checking sameeyo. Waxaa laga yaabaa fitamiinada qaarkood dhakhtarka xataa inuu maaragtay ku dhaho wax kasta iska normal waaye, laakiin waxyaabaha qaarkood markaasba ay joogaan qarka u saaran tahay. So soonka noocaan ah, haddii nafaqo kugu filan jirkaaga oo keed u haysanin mise aa haysanin fitamiino kugu filan iyo minerals kugu filan, ogow caafimaadkaaga khatar aa uga imaan karto. Midda kale, waa muhiim inaa og tahay biyaha aa cabaysid noocay yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aada usoo gataan biyaha la sifeeye, lasoo warshadeeyey, waxyaabo badan laga saaray, mineralska iyo lahayn iyo vitamins, wixii biyaha wata mineralska ku jirin. Ma fahmaysiin?
So haddii aa minerals iyo vitamins ku dhinac qaadanaynin oo biyahaas cad keliya cabtid oo lasoo warshaday, la sifeeyey, ogow inaa adigana khatar ugu jirtid in, maxaa la dhahaye, oo kugu imaato caafimaadka khatar, taasoo sababayso imbalancega ka dhumo electrolyteski jirkaaga. Soonkan faa'iidada uu leeyahay ay ku sheegaan dadka soo baaray, cilmi baaristan soo sameeyey, maxay tahay? Number one, waxay dhahaan jirka wuxuu u sameynaya, wuxuu soo saaranaya more antioxidants. Jirkeena normally Ilaah oo abuuray inuu soo saarto antioxidants, laakiin more antioxidants soo saaranaya leeyihiin. More antioxidants markuu soo saartan, maxaa ka baxayo geeska kale? Khatarti oo waxyaabaha jirkaaga dhaawaca u geysanaya. Midda labaad, waxay leeyihiin jirkaaga wuxuu sameynayaa recycling, wuu iscusbooneysiinayaa damaged waxyaabaha oo dhaawacmo proteinska iyo waa lagu bedelayaa, maxaa la dhahaye, wax cusub uu jirka soo saaraya, sida timahaaga qurxanaanayo, skinkaaga qurxanaanayo, maxaa la dhahaye, wax kasto. Midda kale, waxaa kor u kaceyso waxaan la dhaho DDN, maxaa la dhahay, F, oo iyadana ka caawinaysa jir maskaxda oo kale in lasoo saaro more, maxay leeyihiin, new brain cells. So qofka xasuustiisa fiicnaanayso, like, maxaa la dhahay, wuxuu noqonaya qof maskaxdiisa, maaragtay, lagu sameeyo brain cellska dib cusboonaysiin, more lasoo saaro. Midda kale, faa'iidada kale ee dadka inta badan, maaragtay, ay aada u raadinayaan maxaa waa, mataqaana, oo idinkana in badanoo naga mid a ay sugayso? Weight loss ma sameeyaa waaye water fastinga. So after 3 days maxaa dhacaayo marka qofka biyo keliya ku noolaado? Adi xataa maskaxdaada isweydii, maxaa dhacaaye? Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey inay reflection sameyso, wax kasto maqlayso, wax kasto arkaysid. Markuu qofka uu just biyo ku noolaado 3 maalin, waxaa dhacayso jirkeena markaa cuntada cuno wuxuu keed garaystaa glucoski. Beerka waxaa loogu keed gareeyaa qaab oo ah glycogen. Hadhow jirka marka wuxuu bilaabaya, markii tamartii uu isticmaalaya uu waayo, inuu xaggaas ka doonto, maxaa la dhahay, glycogenki keedsanaay in lasoo daayo oo dib, maxaa la dhahay, jirkaaga u isticmaalo, tabar uga helo. So markay dhammaato glycogenkii keedsanaa beerku keedsanaa, maxaa dhacayo? Jirkaaga in uu bilaabo intuu ku ordaahe fatkii u keedsanayo inuu cuno uu like tamar u bedelo, like, fahmaysin? So fatkia marka waxaa sameysmayso tamar marka loo isticmaalayo weight loss. So meeshaas waaye qofki inuu ka dhacayo, baruurtiisa gubanayso, baruurtiisa la isticmaaloyaa, maxaa la dhahaye, soo saasuu ku caatoobayaa. Adigana haddii aaba kasoo qaadid wax kasta maskaxdaada u isticmaashid, haddii qofka cunto cuni waayo, biyo keliya ku noolaado, wuu caatoobaa. Qof kastaa og taas, laakiin taas su-aasha ma aha ma caatooba iyo maxaa la dhahay ma aha. Anaga messagekeena waa caatooba ma aha. Messagekeyga as nutritionist marka hadda waxay tahay talo. Anima idinkula talin lahay qof, maxaa la dhahaye, inuu sameeyo water fasting. Anigana nafteyda inta cilmiga nutritionka aqoon u leeyahay, ma sameyn lahay? Maya, qofna kulama taliyaan ha sameyn. Haddii aad sameynaysidna, waxaa ku dhihi lahay waxaa soo iibsataa waxyaabaha uu ku jiro electrolyteka. Biyaha cusbada leh waa inaa isticmaashaa si jirkaaga, mise aa ku darsataa cusbada haddaa Soomaaliya oo kala joogtid, freshka ah, maxaa la dhahaye, oo sea saltiga ku darsataa cabitaanka si jirkaaga uu balance u helo electrolyteka. Haddii kale haddaa weysid, ogow waa wareere. Dadka qaarkood oo kale dhiig la-aana heeso, water fasting oo sii galay, maxaa kugu dhici karo? Waa wareere, waa dhaceysaa, indhaha ku madoobaanayo. Dad soo sameeya hadday meeshan ku jiraan, waxaa ka codsanaya in aa commentska noogu soo qortid, fikirkaaga nala qaybsatid.
Xataa haddaa more maaragtay aa feedback haysid oo waxyaabahaas maaragtay experience aa kasoo heshay, waxaa kaa codsanaya in aa igu soo dirtid Instagramka Canabita Ciisa igu qoran, inaa message igu soo dirtid, xaggaas igala soo xiriirtid. Maxaa dhacay, waa raba ana xataa inaan wax ka ogaado, ana xataa khibrada ii noqonay, ma ogtahay? So maxaa sameyn kartiin instead of water fasting? Ana as nutritionist maxaa idin kula talin lahay? Inta oo aqoonta ii leh oo ila socoto channelkayga, mise Snapchat ha noqoto, mise TikTok ha noqoto, mise aniga 4 sano oo dhamaatay waxaan soo sameeyey detoxing. Detoxing programkaas Rabadaanada qabtaa. Rabadaanada weliba waxaa u sameeyaa dad oo kooban oo badneen. Dadka oo faa'iidadiisa soo arkayna hadday joogaan, ayagana commentska nooga soo qor. So detoxinka is best haddaa rabtid antioxidants, haddaa rabtid maxaa la dhahayay in jirkaaga dib u cusboonaysiin lagu sameeyo, skin qurux badan heshid, timo qurux badan heshid, indhahaaga ku fiicnaadaan, wax kasta jirkaaga, cidiyahaaga, everything. Soonkaa soo haray. Haddaaba soon u fafakanosiin, miska soontiino maalinta dhan soon musulnaaba tahee, Khamiis, Isniin soon. Kadibna ma aragta waxaa sameysaa habeenkii detoxing samee, cabitaano yaroo fududa cabe. Haddaa rabtid suuba cabeysaa, laakiin waxaaga waa inay wax nafaqa leh ahaadaan oo isku dheelitiran oo jirkaagana detoxing sameynaa, nadiifinayo. Haddaa u baahan tahay marka qof professional ah oo kaa caawiyo programyadaas oo kale, detoxing ha noqoto, in aa iska ridi miisaan si healthy ah, Canabita xaggan ku joogto oo nutritionist ah. Welcome aa idin dhahay asxaabta. Thank you hadda intaa nala soo gaartay. Waxaan rajeynaya topican in dadka aa usii gudbisiin ay ka faa'iidaystaan. Mahadsanideen.